Kusoo dhawaada saxaabi xalqadeennii afraad ee musalsalkeena noo socday ee You Are My Heartbeat. Inta xalqadeena afraad gudagelinna, ha hilmaam muuqaalkana like saartid, subscribe-na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Xalqadeennii saddexaadna waxay noogu dambeysay markuu Siiro uu ku dhahayay gacanyarihiisa iyo keen xogaha Kansali si aan u baaro. Kadibna dhanka kaleeto waxaan arkaynaa naagtii Kaan ahayd oo qamri badan saad u soo cabtay kuna dhex waalatay labadan wiil ee walaalaha waa Saase iyo Siire. Iyadoo meesha iska fadhido iska murugeysana waxaa imaanayo ninkiina Naam ahaa, wuuna ag fariisanaya, wuxuuna weydiinayaa waxa ku dhacay. Wuxuuna ku dhahayaa mar kaleeto masiire ayaa ka xanaajiyey, laakiin ayad ugu dambeyn waxay go'aansanaysaa inay runta u sheegto. Waxayna ku dhahaysaa habeenkaas been ayaan kuu sheegay, labadeennana xiriir nagama dhexeeyo, kana raali noqo marka beenta aan kuu sheegay, hana ii qabanin. Isna wuxuu ku dhahay waa iska caadi. Iyagoo meesha labadooda isla fadhiyaan waxaa arkaya ninkii Siire ahaa, xoogaa yarna waa uu ka masiiraya. Markuu guriga ay kusoo noqotona wuxuu weydiinayaa xaggaad jirtay. Iyadana waxay ku dhahaysaa cunto oo keliya ayaan soo iibsanayay. Isna wuxuu ku dhahayaa runta ii sheeg. Iyadana waxay ku dhahaysaa horta kaale, ani wanaag maba iga filatid miya? Maxaa markasta iiga filataa inaan dhibaato le kuu keenayo? Gudaha ayayna sii gelaysaa. Maalinta xigtana Siiro asigoo jooga xafiiskiisa video callna kula hadlaya ayadiisa ayaa Kaan waxay soo gelaysaa xafiiskiisa, weliba ayadoo soo gargaraacin. Ayadiisana waa ay maqlaysaa qofkaas iska soo galay, waxayna dhahaysaa waa kuma shaqaalahaas idabta daran, waxaan rabaa inaan arko. Kaana waa ay kashifmi rabtay, laakiin lama hadlayso, waxaynu sheegaysaa inay jiran tahay. Kadibna isagana ayadiisii ayuu dhaqso ku daminayaa, kadibna ayada ayuu u imaanaya si uula hadlo. Iyadana waxay ku dhahaysaa waa inay ayadaad aad ogeysiisaa meesha inaa ka shaqeeyo, haddii kaleeto waad ka shalay doontaa. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa waxaa ma ka shalaynayaa inaan shirkadan aan kaa shaqaaleysiiyo. Iyadana waxay ku dhahaysaa waxaasoo dhan aan kasoo tagno, 10 daqiiqa kadib shir ayaad leedahay, warqadahan qabso, aqriyo, iska fiirfiiri, igana daba imow. Kadibna ay kasoo tegaysaa, shirkii ayayna soo wadagelayaan. Iyadana waxay soo bandhigaysaa fikradeeda, waxayna ku dhahaysaa maadaama dharkii nagula soo celiyey waxaa xaysiis u samey aan dhahaynaa gacalisada Saasa ee Taata. Laakiin Saase waa uu diidayaa inay gacalisidiisa ay xaysiis u sameyso, laakiin Siire wuxuu la safanayaa Kaan, wuxuuna ku dhahayaa anigaba fikradaas ayaan qabaa. Kadibna Siire warqado kamid a buwaagta ee naqshada ay ku sameyn jirtay Kaan ayuu soo qaadanayaa. Sidoo kaleetana gacanyarihiisa ayaa wuxuu u keenayaa dhammaan naqshadaha ay sameysay Kaanseli, sidoo labada nashqad iskugu barbardhigo, halkan uu ka ogaado qofka saxda ee naqshada xaday. Halka isla waqtigaasna naagta Kaan ahayd ee Taate ay ku qancinaysay inay kala shaqeyso inay dharkaas u xaysiiso. Markay aqbali rabtana meesha waxaa imaanay ninkii Saase ah, wuxuuna Taate ku dhahayaa sideed uga ogolaanaysaa inaad naagta heshiis la gashid? Hadday aragto qof kaleeto kaa followers badan oo kaa xaysiis fiican, ayadoona waxba kuu sheegin ayay kaa wareegsanaysaa, qofkaas kaleeto ayayna heshiis kula galaysaa, adigana meel cidlaa ayay kaaga tegaysaa. Markaana Taate waa ay xanaaqaysaa, waa inay ka diidaysaa in heshiiska ay la gasho. Isna wuxuu ku dhahayaa markaan shirka joogna ayaa waxaan kuu sheegay inaanan ogoleyn inay Taate ee wax ay ku xaysiiso. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa goormaad weynaanaysaa oo iska daynaysaa inaad u dhaqanto sida ciyaalkii oo kaleeto, waana shirkadaada wax aad rabtid inaad gacantaada aad ku burburisid. Iyadana waa ay ka xumayd waxa uu sameynayo. Kadibna arrinkii waxaa soo ogaanaya Siira, ayadii ayuuna u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa ii sheeg waxay dhacay. Laakiin ayada ma rabin inay u sheegto, laakiin waa ugu qasbaya, ugu dambeynna way u sheegaysaa. Laakiin waxay ku dhahaysaa isma dhiibayo, mar kaleeta ayaan isku daya inaad Taata arrinkaas aan ku qanciyo. Isna uu ku faraxsanaa mayal adeegeeda iyo waxa ay rabto inay ka dhabayso, laakiin waxay ku dhahaysaa adigana waa inaa arrinkaas igu caawisaa. Isna waa uu ka ogolaanayaa. Kadibna asigana wuxuu bilaabayaa inuu ayada uu saa'id u fiiriyo. Iyadana markay aragto waxay ku dhahaysaa ma waxaa lagugu yiri indha iguma yaalaan? Saa'id ayayna ayada u fiirinaysaa. Isna markaas qalbigiisii wax yar ayaa u galayo oo waa uu ka helayaa. Marka ay soo baxaana wiishka ay raacayeenna ayada dadka ayay ka xigsanaysaa si aynan u taabanin, maadaama jermiska uu necab yahay. Laakiin ayadii dadka ayaa ku riixayo, kadibna wadnihiisii ayaa dhegta u saarmayo, waxayna maqlaysaa inuu saa'id u garaacmayo. Isna habeenkii wuxuu u tegayaa doctoorkiisa cilmi nafsiga, wuxuuna u sheegayaa wax kasta, wuxuuna ku dhahayaa wax nadiif ahba ma arka haddaysan ayada ila joogin, maanta oo dhan ayada oo keliya ayaan ka fikirayaa. Doctoorkan wuxuu ku dhahayaa okay, sidaas haday tahay jeceyl ayaa ku galay. Laakiin asigu waa u diidaya, wuxuuna dhahayaa qoftaas aniga inaan jeclaado lagama yaabo. Waa uuna kasoo tegayaa. Maalinta xigtana waxay tegayaan Taata si ay arrinkii uga soo dhaadhiciyaan, laakiin markay gacanta usoo taagto si u salaanto Siira, isagu waa u dhiibsanayay, laakiin waxaa si hoosaad ugu dhiibayso tiish si uu iskaga xijiyo Kaan. Isna waa uu ku farxayaa wax ay sameynayso. Kadib waa ay wada fariisanayaan, waa inay ku qancaysaa ugu dambeyn Taata inay ayaga ee la shaqayso, laakiin waxay ku dhahaysaa bishardi waa in mashruucan ay faraha ay soo gelin Kaan. Kaana waa ay ogolaanaysaa, laakiin Siira ayaa ka diiday, wuxuuna ku dhahayaa waad qurux badan tahay, followers badan oo aad haysataa, laakiin gudaha waxaad ka tahay qof xun. Wuuna kasoo dhaqaajinaya. Laakiin Kaan waa ka diidaneed wuxu uu sameeyey, waxayna ku adkeysanaysay inay la shaqeeyaan Taata. Laakiin markuu asiga uu arko inay ku qasbayso, isna uu kusii adkaysanayaa inuusan la Shaqeynin. Markuu bixi rabana waxay rabtay inay ka celiso oo furaha ay isku jiijiidayeen, laakiin wuxuu uga dhexdhacayaa bulaacad. Aad ayayna uga xumaanayaan. Maalintaasoo dhanna meesha ay joogayaan. Habeenkiina nin ayay waxay ka dalbanaysaa inuu lacag u siiyo si ay ugu cunteeyaan intuu uga imaanaya ninkii gaariga u sameyn lahaa, lacagtiisana loo celinayo. Isna waa uu ka ogolaanaya, waa una siinaya. Kadibna cuntooyin ayay usoo iibinaysaa. Meeshii ayayna labadooda ku wada cunteynayaan, weliba ayagoo wada kaftamayaan, laakiin ayada badarkeedii ayaa ka dhammaanayo. Kadibna wuxuu soo bandhigayaa inay badarkiisu ee la cunto, laakiin qaandadiisii ayay si qaldan ku qabsanaysaa. Waxayna ka arkaysaa wejigiisu inuunan ku farxin. Waxayna ku dhahaysaa, "Ka raali noqo, hadda ayaa waxaan kuu keenayaa qaando cusub." Laakiin wax la yaab la ayuu sameynaya oo qaandadii ayuu ka qaadanaya, isla qaandadii ayuuna ku cunaya. Kadib ayaa waxay ku dhahaysaa, "Maxaa soo jira? Siimka ma nacbeen? Sidoo kaleetan aniga ma ii nacbeen?" Isna wuxuu ku dhahayaa, "Maxay tan naceebka ka sheekeynaysid? Aniga iyo adiga hadda waxaan isla deganaa hal guri, famil ayaana nahnay." Kadibna meeshii ayay labadooda si wadajir iskula cunayaan cuntadii. Meeshii ayana waxay ku qaadanayaan waqti yar oo romantic ah, weliba ayadoo midba midka kaleeto uu eegaya saa'id. Meeshaas ayayna labadooda xoogaa yar galgacal isku qaadayaan. Maalinta xigtana wuxuu ku jiranayaa ninkii Siira ahaa cuntooyinkii ay xalay ay cunayeen, laakiin xoogaa yar waa u roonaa. Kadibna ayadan waxaa soo wacisay naagtii Taata-eed, waxayna dhahaysaa, "Waan ogola inaan la shaqeeyo," laakiin xaaladiisii asiga waa ay kasii daraysaa. Kadibna waxaa u imaanaya doctoorkoodii u gaarka ah, wuxuuna ku dhahayaa, "Kaan saa'id uga taxadar." Iyadana waxay bilaabaysaa inay ka taxadarto, markasta agtiisa ay joogto. Heer markuu ku yiraahdo, "Musqusha ayaan u socdaa," ee ku tiraahdo, "Waa kula galayaa," laakiin kama ogolaanayo. Iyadana albaabka musqusha hortiisa ayay u istaagaysaa. Kadib ayaa waxay maqlaysaa jug weyn oo musqusha ka dhex dhacayso, waxayna u malaynaysaa inuu asigii uu dhulka uu ku dhacay. Kadibna musqusha ayay orod kusoo gelaysaa, laakiin ayadii ayaaba dhacayso. Waxayna arkaysaa asigii inuunan dhicin, laakiin asigoo xaalad xun ku jira ay arkaysaa. Maalinta xigtana ugu dambeyn Taata waxay bilaabaysaa inay dharkii ay xayeysiiso, laakiin markii xayeysiinta ay duubaysay ayaa waxay arkaysaa Kaan inay ku dhici rabto jaranjar. Iyadii ayaana ka qabanayso, labadoodana dhaawac ayaa soo gaarayo, cisbitaalka ayaan la geenayaa. Laakiin Taata xaaladeeda waa ay wanaagsanayd. Saasona wuxuu rabay inuu soo fiiriyo xaaladda Kaan, laakiin Taata uma ogolaanayso inuu soo fiiriyo. Laakiin ninkii Siira ahaa markuu ogaaday inuu dhaawac uu soo gaaray Kaan, wuxuu soo qaadanayaa gaarigiisa, cisbitaalka ayayna deg deg ku imaanayaan isigii gacanyarihiisii. Laakiin markuu cisbitaalka uu soo hor istaago ayaa waxaan ogaanaynaa inuusan weligiisaba hore cagtiisa uuna u dhigin cisbitaal, maadaama uu aaminsan yahay meeshaa dhan inay wada jeermis ay yihiin, dad cudurro qabaana ay joogaan. Laakiin markiisi ugu horreysay ayuu galaya, ayadii ayuuna u tegayaa. Markuu sidaa ugu tagana wuxuu ku dhahayaa, "Sideeta xaaladaada ka waran? Halkay wax kaa soo gaareen? Itus." Marka uu taaba rabana wuxuu arkayaa inuu gacanyarihiisii uu fiirinayo. Kadibna dib ayuu uga deganayaa. Kadibna gacanyarihiisi ayuu ku amrayaa inuu caawiyo, laakiin markuu u dulqaadi waayo ayuu gacanyarihiis ka mashquulinaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Orod sii bixi lacagaha cisbitaalka." Sidaasoo kaleetana ayada waa ay la jilaysa. Markuu ka tagay gacanyarahan wuxuu ku dhahayaa, "Iscaburiska iska jooji, neefna qaado." Iyadana amarkiisa ayay samaynaysaa, neefta ayayna qaadanaysaa. Kadibna si romansi ayuu wuxuu ugu dhahayaa, "Markastood neefsanayso agtayda waa ii muhiim." Romansiya meesha kuba ee iyadii wejigii ayay uga hindhisaysaa markuu usoo dhawaado. Isna waa uu ka xumaanayaa, laakiin muxuu samayn karaa? He wuxuu bilaabayaa ayadii inuu ka taxadaro. Kadibna tinteedii ayuu isku xirayaa, oo markay tinteeda isku xiranta ayuu aad usii jecel yahay. Wuxuuna ku dhawaanaya inuu jecelkiisa u sheegto, laakiin waa uu ka noqonaya, gurigiisa ayuuna ku noqonayaa. Habeenkii oo dhanna markuu guriga uu joogo, ayadoo cisbitaalka joogta ayuu wuxuu kala sheekeysanayaa WhatsAppka. Xaaladan uu ayada uu kula jirana waa uu ku faraxsanaa. Maalinta xigtana Siira markuu shirkadda uu tago, Siyaasi ayaa wuxuu ku dhahayaa, "Haddaad maanta soo booqanaysid Kaan, cuntooyinka ay jeceshahay usii qaad," oo cuntooyinka ayuu sheegaya. Isna cuntooyinka ayuu soo iibinaya, cisbitaalka ayuuna ugu imaanaya. Laakiin wuxuuba arkayaa ninkii Nanaam ahaa asigoo wado isla cuntooyinkii ay jecleed. Labadoodana way u wada geynayaan, laakiin waxay ka qaadanaysaa cuntadii uu waday Nanaam oo taasi macaan badneed. Siirana arrinkaas uu ka xanaaqaya, waa una ka masiirsanaa. Laakiin ayada ugu dambeyn waxay Siira ku dhahaysaa, "Kaala cuntada afka kuu geliye." Markaas ayuuna farxayaa. Ninkii Nanaam ahaa ayuuna fiirinaya, weliba asigoo indhihiisa laga akhrisanayo inuu dhahayo camal ha kugu taagnaato. Laakiin ayada daqiiqada ugu dambeysa ayay ka noqonaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga cuntooyinka nadiifka ayaad jeceshaa, kuwa wadooyinka laga soo gado ma jeclid." Nanaam ayayna siinaysaa. Isla mar kaleeta ayuu aad uga masiirayaa. Kadibna Nanaam wuxuu Kaan ku dhahayaa, "Marka aad caafimaadda kadib waa isla soo qadaynaynaa." Laakiin waxaa kasoo dhexgalay Siiro, wuxuuna ku dhahayaa, "Waqti ay kuula qadayso ma haysato, waayo mashruuc ayaan wadaa, mashruucna darteeda ayuu dib ugu dhacay oo waa iska maqan tahay." Iyadana aad ayay ka xumaanaysaa arrinkaas, in keliya shaqo uu ka fikirayo, ayadan uu ka fikiraynin. Cuntadiisii ayaan aruurinaysaa, waa inay ku tuuraysaa, laakiin gacantii ka dhaawacmatay ayaa xanuunayso. Isna dhankeeda ayuu soo ordaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Ah, meesha ku dhaawacmatay." Doctoorka ayuuna ugu yeerayaa. Nanaamna halkaas waxaa uga soo baxayso in labadooda wax ay ka dhexeeyaan. Maalinta xigtan markii shirkadda ay imaadaan, shir ayaa la gelayaa. Taatana waxay ku dhahaysaa Siiro, "Aniga ma raba inay caawiyo ay ii noqoto naagtan Kaana, waxaan rabaa inay ii noqoto Kansali, waayo kuma kalsoonaan kari Kaan. Waxaan hore u maqlay inay Kansali ay ka xaday naqshadaheedii." Laakiin markii hadalkaas Taata ay ku dhex dhahaysay shirka, waxaa banaanka ka maqlayay ninkiisaasi ahaa. Gaar ayuuna ula baxayaa, wuxuu.
Wuxuuna ku dhahayaa, mar dambeeta haddaan arka adigoo saa Kaan uga hadlayo, ogow shirkadda ayaan kaa saaraya. Kadibna uu ka dhaqaajinaya. Halka Kaana ay ku dhahayso Kanseli, itus naqshada aad diyaarisay si aan uga fiiriyo inay qaladaad ay jiraan iyo in kaleeto. Laakiin Kanseli waa ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, Taata ma ogola in mashruucan soo faragashato, markaa isku day inaad soo faragashato. Meesha ayayna wuxuu uga soo tegaysaa naqshadii, waa ayna soo baxaysaa, waxayna wacaysaa mid isla shirkadda kala shaqeysa oo lagu magacaabo Shiyaw, waxayna ku dhahaysaa, iisoo qaad feelka naqshada. Iyadana waa ay baxaysaa, waxayna arkaysaa inay feelkii eeba hayso Kaan oo waa ay fiirinayso, waa ayna kasoo qaadaysaa. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay wada tashteen naagtii Kanseli ahayd iyo Hongi. Waxaan ogaanaynaa inay qorshe u degeen si shirkadan uga saareen Kaan. Halka Kaana maalmahaas ay saa'id ay u shaqaynayso, heer ay nafteeda ay hilmaamto, ay shaqadii ayadoo ku jirto ay jiifato. Siirana wuxuu arkaya shaqada inay ayaanta saa'id ugu dadaalayso, ayna daalan tahay, waa uuna ka taxadaraya. Maalinta xigtana Kanseli waxay gacyaradeed ku dhahaysaa, ilbaabka iisi istaag, waxaa rabaa inaan dharkii aan soo sameeyey, soo naqshadeeyey, aan toosiiyo. Gacyaradeedana waa ay ka ogolaanaysaa, waa inay kasoo baxaysaa. Laakiin ayada waxa ay rabtay in naqshada ay soo sameysay isla naqshadii oo kaleeto inay ugu bedesho naagtii Kaan ahayd, oo mar kaleeta ayay waxay rabtaa inay ka dhigto tuugo iyo inay ka xaday isla naqshadeedii. Kadibna markii lasoo bandhigo labadii dhar ay soo kala sameeyeen Kaan iyo Kanseli, hal dhar ayayba isku wada noqonayaan, maadaama mashruucan ay ka wada shaqaynayeen Taati iyo Kanseli. Taati waxay rabtay inay dharbaaxsho ay ku dhufato Kaan, laakiin waxaa isku dhigaya Siira, wuxuuna ku dhahayaa, ma haysataa caddeyn la hubo oo ku sheegayso inay Kaan idinka xaday naqshadiini? Iskana jir inaad nabto. Kadibna Kanseli ayaa waxay iska dhigaysaa in ayadii la dulmiyey oo laga xaday naqshadeedii. Kadibna Saase ayaa wuxuu ku dhahayaa, ma hubtaa in naqshadaadii lagaa arkin? Iyadana waxay ku dhahaysaa, haa, hal qof igama arkin. Kadibna waxaa soo boodaysa naagtii Shiyaw eed, waxayna ku dhahaysaa, maalin ayaan waxaan arkay Kaan ayadoo fiirinayso naqshada ay samaysay Kanseli, sidaa ayayna naqshadii Kanseli ay ku xaday. Laakiin meesha waxaa imaanaysa gacanyaradii Kanseli, waxayna daaraysaa video ah markii bombalaha ay Kanseli ay ka bixinaysay dharkii ay u gelisay Kaan, ayna ku bedelaysay isla dharkii naqshadeeda ahaa. Meesha ayayna Kanseli ku fadeexubaysaa. Kadibna gaar ayuu ula baxayaa, wuxuuna ku dhahayaa, ugu dambeyn waad aragtay inaan ogaanay inaad adiga ahayd qofkii naqshadaha xadaayay ee dacsidii maqshiya, meesha iga tag. Wuuna ka burinayaa shirkadii. Kadibna waxaan ogaanaynaa in gacanyaradeeda uu mar horeeto uu daba dhigay si uu u xaqiijiyo inaynan Kaan aynan ahayn qofkii naqshadaha xadaayay. Ugu dambeyn waa uu ku guuleystay. Ninkii siyaasi ahaana wuxuu ka raaligelinayaa Kaan dulmiga ayaantaa dhan uu ku hayay, qaladna uu ka galay. Markuu ka tagay kadibna waxay Siiro uga mahad celinaysaa in ugu dambeyn uu cadeeyey inay ayada ee beri ay ahayd. Laakiin waxay ku dhahaysaa, sideed ku ogaatay? Isna wuxuu ku dhahayaa, dabagal ayaan ku sameeyey, mar horeeta ayaan ogaaday, laakiin waan kaa qarinayay si aadan shirkadda uga tegin, oo waxaa la sugayay waqtiga ugu munaasibsan ee aan ku heli karo daliil fiican oo aan ku fadeexay karo. Halka naagtii Kanseli ahayd ee u tagtay Hongi, waxayna ku dhahaysaa, adigaa fikradaas qaabta daran keenay, dartaada ayaa shaqadeeda kusoo waayey, waa inaad shirkadiina aad shaqa iga siisaa. Laakiin Hongi waa ay ka diidaysaa inay warkeeda ay dhagaysato, waxayna ugu wacaysaa amniga si ay meesha uga saaraan. Laakiin waxaa arkaya aabaheedii Balma, wuuna soo dhaweynaya, wuuna la fariisanaya, wuxuuna weydiinayaa waxa jiro ay gabartiisa isku haystaan. Iyadana waxay ku dhahaysaa, gabartaada darteeda ayaa waxaa layga soo buriyey shaqadeeda, fikir xumadeeda awgeeda. Haddii aad shaqada sii weysana gabartaada waan fadeexeynayaa. Isna wuxuu ku dhahayaa, horta bataatanba aniga leema hanjabo, haddaad fadeexeynaysidna fadeexee, adigana waad kula jirta falka, waadna la fadeexoobaysaa. Wuuna ka diidayaa inuu shirkadiisa uu shaqo uu ka siiyo. Kadibna wuxuu imaanayaa gabartiisii Hongi, wuxuuna ka qaadayaa jagadii uu dhiibay oo ahayd maamulidda qaybta suuqgeynta. Iyadana aad ayay uga xumaanaysaa, waxayna arkaysaa Kaan oo wada marayso, gaari ayayna ku dhufa rabtay, laakiin Kaan way ka badbaadaysaa. Laakiin meesha ayaa waxay sikadiisa ku arkay ninkiisaas ahaa, wuuna u imaanayaa, waa uuna caawinayaa. Laakiin wuxuuba arkaya inay kobteedii ay ka jabtay, kobihiisii ayuuna u siibaya oo ku socotay, isna caga cadaan ayuu socday. Kadibna wuu soo kaxeynaya, gurigeedii ayuuna la imaanayaa, wuxuuna ka codsanayaa sidii horeeto isku ahaayeen inay iskugu soo noqdaan. Laakiin ayadoo ay ka diidaysaa, waxayna ku dhahaysaa, shirkadda oo keliya ayaan saaxiibo ku nahnay. Isna hadalka waa uu ka daynaya, kadibna uu kasoo dhaqaajinaya. Maalinta xigtana markay shirkadda ay imaadaan, waxayba arkayaan inay ayeeyadooda ay kasoo hormartay ayna imaatay. Waxayna arkaysaa Kaan, waxayna ku dhahaysaa, welima waxaad daba cararaysaa wiilkaygii Saasa? Lacagtiisa ayaana weli damacsan tahay. Laakiin Kaan arrinkaas waa ay diidaysaa. Kadibna Siira ayay waxay ku dhahaysaa, sideed gabartan shirkadda uga shaqaysiin kartaa? Isna wuxuu ku dhahayaa, gabartan siday shirkadan ugu soo biirtay oo aan uga shaqaalaysiiyey, 20% faa'iidadeena waa ay korortay. Iyadana waxay ku dhahaysaa, waxaas waxba igama gelin, gabartan waa inaad shaqada aad ka dirtaa. Markii sheekada intaa ay maraysana, waxaa soo boodayay Saasa, wuxuuna ku dhahayaa, waba ii gasha haddii shaqada laga buriyo, yaa iga celinaya? Banaanka ayaan daba dhiganaya, sida ayaan u daba cararaya. Siirana wuxuu ku dhahay, okay, anna 3 bilo fasax ayaan ku siiyey, daba carar ha ka harin. Kadibna labadooda banaanka ay usoo baxayaan. Waxaan ogaanaynaa waxaasoo dhan inay qorshe ay ahaayeen si ay ayadooda fikradooda ay u bedelaan, ayna shirkadda uga sii shaqeyso Kaan.
Kadibna Siiro duqdi ay usoo noqonaya, iyadana waa ay ka ogolaanaysaa inay shirkadda ay ka shaqayso Kaan. Isna wuxuu ku dhahayaa, maadaama aad ogolaatay, anigana waxaan kuu ballan qaadayaa in Kaan indheyga ayna ka hor leexa doonin, ayada iyo Saasan aan u ogolaa doonin inay isla kulmaan oo kulamo ay yeeshaan. Wuxuuna ku dhahayaa, juhdigaygana waan ku bixinayaa sidaan Saaso uga dhigi lahaa maamulaha shirkadda. Iyadana waa ay ku qancaysaa hadalkaas, gurigeedii ayayna iskaga noqonaysaa. Arrinkaas farxadda lehna wuxuu usoo sheegayaa walaalkiisii Saasa, laakiin wuxuu ka dareemayaa inuu Saaso markaan uu dhab u rabo inuu mar kaleeto usoo noqdo Kaan. Kadibna Siira markuu guriga ugu soo noqdo, wuxuu arkayaa inay Kaan u xanaaqsan tahay, ayna kaga xanaaqsan tahay hadalkii maanta uu kordhahayay. Iyadana arrinkaas ay ka xumeed, laakiin isagu wuxuu isku dayay inuu raaligeliyo, laakiin uma suurtagelayso, waayo waxaa soo wacaysa Roose, waxayna u sheegaysaa in gacanyarihiisi uu saa'id u cabay. Isna wuu imaanayaa, laakiin markuu sida u imaado gacanyarihiisi wuxuu isku sii tuurayay badda. Isna baddii ayuu ka dabagelayaa, mana isweydiinaya badda ma nadiifba mise waa wasaq. Waa uuna soo badbaadinayaa gacanyarihiisii. Kadibna gacanyarihiisi wuxuu ka ogaanayaa inay gacalisadiisu ay ku xanaaqsan tahay, waayo asiga markasta waa uu ka mashquulsan yahay shaqada ayuuna ku mashquulsan yahay. Kadibna Siiro wuxuu ku dhahay, okay, sidaas siday tahay, maalmo ayaan fasax ku siinaya. Laakiin gacanyarihiisi waa uu diidaya, wuxuuna ku dhahayaa, haddaad aniga fasax isiiso, adiga yaa ku caawinayo, waxyaabahaada dhan kuu qabanayo? Kadibna waxaa soo boodayso naagtii Kaan ahayd, waxayna ku dhahaysaa, adiga arrinkaas iska dhaaf, aniga ayaa caawinayo oo ka taxadarayo. Kadibna guriga ayay kusoo noqonayaan, iyadana waxay bilaabaysaa inay ka taxadarto, wuxuu rabana u qabato. Waxayna ku dhahaysaa, waxaan ahay gacanyarahaadii, hadduu xitaa hadal kugu caburan yahay, inta ayaan kuu taaganahay, waana ku dhagaysanaya. Gacanta ayayna usoo taagaysaa si ay meesha heshiis ugu wada gaaraan. Isna markiisa ugu horreeyey ayuu caadi u salaamaya, weliba isagoo ka labalabeynin. Markuu sida uu salaamana, cabbaar ayuu ku dhegnaanaya sida qof waalan oo kaleeto, weliba asigoo rumaysala inuu caadi u taabanayo. Iyadana sidaasoo kaleeto waa ay la yaabaneed inuu ugu dambeyn ula qabsado inuu caadi u salaamo. Maalinta xigtan markay shirkadda ay tagaan, wuxuu ku dhahayaa, isdiyaari, maanta waxaan tegaynaa xaflad si qaasa loogu qabanayo ganacsatada. Iyadana waxay ku dhahaysaa, okay. Kadibna way soo diyaarinaysaa, waxayna kusoo labisanaysaa toob gaduudan, quruxley sida dayax oo kaleeto ayayna kusoo baxaysaa. Sidoo kaleetana aad ayuu uga sii helayaa, waayo waxay usoo xiratay tinta sida uu jeclaa. Kadib ayay waxay weydiinaysaa, ma ku qurux badanahay dharkan? Isna wuxuu ku dhahayaa, quruxdii waaba dhaaftay, magac kaleeta haloo raadiyo quruxdii. Kadibna sidii ay labadooda xafladda ay ku imaanayaan. Xafladda markay imaadaanna, meeshii ayay waxay isku arkayaan ayadiisa, indhaha ayayna kusoo gubaysaa, laakiin ayada waxay hoosta ka dhahaysaa, iliwaaqan jira maxay iga qaadi kartaa? Sida ayay usoo eegaysaa, weliba ayadoo indhaheeda laga akhrisanayo inay dhahayso oo kaleeto, maba ka fogaanaya wiilashan, sidaan ayaan ugu agmeeraysanaya. Duqdayna way odkaysa weynaysaa, wayna u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, hadday kuu suurtageli weysay inaad saasihii yaraa aad sirsiratid, haddaba waxaad usoo jeesatay Siira, laakiin midaas hadaad ku fikiraysid, waxaan ku dhihi lahaa hordadaas ka kac, aniga ayaan ku ogolaanaynin. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa, weli maba ku fikirin midka aan dooran lahaa, ma kan weyn ayaan doortaa mise kan yar? Kadibna duqdii ayay kasoo tegaysaa, si jaakiraad ahna waxay ugu tegaysaa labadeedii wiil. Cunto ayaana waxay cunaysaa si ilmanimo oo kaleeto. Saase ayaanu u sheegayo inay cunto afka uga taalo, laakiin arrinkaas waa uu ka maseerayaa ninkii Siira ahaa, wuxuuna ku dhahayaa, xoogaa yar qof mas-uula iska dhig, ilma matiide. Laakiin wax yar kadib labadoodaba si wada jir ayay waxay ugu soo bixinayaan mare ay iskaga tirtirto afka. Iyadana labadii istiraasho waa ay ka qaadanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, midna haddaan isticmaalaya, midna waxaa laga yaabaa hadhow camal inaa usoo baahdo, marka labadoodaba waan wada qaadanaya. Markay labadooda ay ka wada qaadatana, waxay fiirinaysaa ayadooda, weliba ayadoo indhaha uga sheegayso inay labadaba gacanta ay ugu jiraan. Duqdana aad ayay arrinkaas uga xumaanaysaa. Kadibna ayada isla meesha ayaa Saase wuxuu ugu keenayaa kobo. Kobihiina aad ayay uga helaysaa, waayo waxaa laga soo iibiyey market aad u qaaliya, keliyana Talyaaniga ayaa laga helaa. Kadibna qof ayaa sawiraya labadooda isla taagan, wuxuuna u dirayaa qofkaas ayadiisii. Ayadiina waxay la hadlaysaa Siiro, waxayna ku dhahaysaa, waad aragtaa gabartaa maka ag dhammaanayo Saase, si kastoo shirkadda uga shaqaalaysiinay. Waxayna ku dhahaysaa, hal wado oo keliya ayaana gabartan uga reebi karaa Saaso, waana inaa adiga marka koowaad jeceyl aad ku abuurtaa. Markaa jeceyl aad ku abuurto kadib, saa-idna ay kuu jeclaato, waa inaad ka tagtaa oo qalbiga aad ka jebisaa. Markaas kadibna ma yeelo doonto weji ay kusoo hor istaagto Saasa iyo adigaba. Laakiin asigu waa uu ka diidaya arrinkaas inuu sameeyo. Iyadana waxay ku dhahaysaa, arrinkaas si fiican uga soo fikir, haddaad diidi rabtana ogow, aniga waan ku deerinayaa, maalintaas laga bilaabana waxba kuuma ihi. Kadibna uu soo baxayaa, wuxuuna u imaanayaa doctoorkiisii cilmi nafsiga si uu ugu nafiso. Wuxuuna ku dhahayaa, haddii aan samey waayo waxay ayay ay igu amrayso, way iga xumaanaysaa, kaana waxaas kuma samey kari. Wuxuuna kala gara lahaa go-aanka uu qaado lahaa. Xalqadeenii afraadna halka ayay noogu soo dhammaanaysaa. Tolo ma ka hor imaan doonaa amarkii ayeedeysa? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena shanaad. Si xalqada shanaad isla markuu soo dhacdana, ha hilmaamin channelkana subscribe dhahatid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like ka hilmaamin. Sidaa iyo nabadgelyo iyo xalqada shanaad insha Allah. Bye.